Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay sanado badan saaxiib la ahayd amni darro, qaraxyo, weeraro xiriir ah, dilal joogtaha, jidgooyo iyo gaadiid dagaal oo magaalada dhex mushaaxa. Laakiin haatan amniga Muqdisho wuu isbedelo, wuuna soo fiicnaaday kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay magaalada Muqdisho keentay ciidamo gaar ah, buluusi militaro, si ay u caawiyaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo iyagu waxba ka qaban waaya ammaanka magaalada. Ciidamadan gaarka ah ee cusub waxay tababaro ku soo qaateen Uganda, iyagoo hubka iyo gaadiidka dagaal ay Soomaaliyan ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba isbeddelka dhacay wuxuu keenay in la dareemay in dilkii iyo dhicii uu yaraado, meeshan ay ka baxeen ciyaal weeradii iyo gaadiidkii ku hubaysnaa hubka culculus ee magaalada dhexyaacayay. Dadka Muqdisho durba way dareemeen isbeddelka.
Ammaanka magaalada Muqdisho boqolkiiba maanta 99 aan dhihi karo waa ammaan, oo waxyaabo badan iska bedelay. Ciidankan cusub hadda la keeno ammaanka sugayo, meel kasta joogo, ammaanka dadka ilaalinaya, shacabka waa aad iyo aad ugu dirsanay. Magaalada sidii hore ma ah, waa magaalada hadda 100% jawigeeda.
Cumar Cabdiraxmaan wuxuu kaloo qaray in ciidankan cusub ay ka dhaqan wanaagsan yihiin kana duwan yihiin kuwii hore dadka garaaci jiray.
Hadda ciidan waxaa la keenay oo ii sheeg sharafkaaga iyo nidaamkaaga iyo soomaalinimada, muwaadinimada ilaalinayo oo ku tixgelinayo, aad aad kuu tixgelinayo. Laakiin ciidanka hore aaday kuu dhibi jireen ayagoo ku garaacayo. Ama hadda tusaale hadda waddada xiran tahay, waxay ku leeyihin walaalo waddada waa xiran tahay, dib ugu laabo. Ciidanka hore laakiin ma samey jirin, ama inay kuliif garaacaan ama mootada ay garaacaan ee ahaa jirtay marka hore.
Qaar ka mid a darawallada ayaa sheegay in isbeddelka yimid uu sababay inuu yaraado culayskii saarnaa dadka wata gaadiidka oo markii hore ku qasbanaa inay muujiyaan aqoonsi dowladeed.
Hadda waxaa la sameeyaa baaris. Askariga checkpointiga jooga markaad soo istaagtid gaariga, waxba aqoonsi ma weydiinayo, qofka aad shakhsiyantaana ma ku weydiinayo. Marka waxa ugu muhiimsan waa baaris, inay gaariga baaraan, haddii waxay saarana ay jeekimaan, kabacdina ay kusoo fasaxaan. Intaasna intii aan muddo sugayna waaye in maaragtay qofka aan lagu xujaynin aqoonsi dowladeed. Dadka magaaladan joogo dhan oo ku dhowaad 3.5 milyan ilaa 4 milyan lagu qiyaasana inaysan aqoonsi wada haysanin, aqoonsi dowladeed. Dadka dowladda u shaqeeya lambar yar ay yihiin, qof kastana uusan awoodin inuu aqoonsi la yimaado. Marka waxaa xoogaa naga fududaaday aqoonsi keenso iyo maaragtay xiriir samee.
Falanqeeyaasha ayaa sheegay inkastoo dowladdu ay waddo iskuday wax uu qabanaysa amniga Muqdisho iyadoo ka faa'iidaysanaysa ciidamo loo soo tababaray, haddana amni rasmi magaaladan ka hana qaaday inuu ku xornaan doono marka la helo maamul dadka magaaladu ay soo doortaan.
Bolisia militara ayaa hawsha ku jirta, iyadoo la kordhiyey tayada iyo tabarta also hay-adda nabad sugidda qaranka, kadib markii laga dhigay hay-ad sharci leh oo sharciyad haysata oo dadkuna kalsooni ku qabaan, ciidamaduna ay u arkaan inay yihiin ciidamo oo professional. Laakiin midda asalka ah waxay tahay oo la rabo waxay tahay, si magaaladu amni u noqoto, waa in maamulka iyo siyaasadda dowladnimada la daadejiyo oo la helo maamul dowladeed oo dadka magaaladanu ay doorteen oo ka kooban maamulkii siyaasadda iyo kii amniga.
Si kastaba ha noqotee, Muqdisho amnigeeda wuu soo hagaagay, waxaana dhinaca kale uu soo jiidanayaa in ganacsiga magaalada uu hormaro, sidoo kalena uu kordho maalgashi badan oo dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda degan ay maalgashanayaan magaalada. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.